Daarood baa ku shiraya magaalada Nairobi oo waxay ka arrinsanayaan masiirkooda siyaasadeed, waxaana hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Way isku kay qaban weyday. Masiir Daarood oo siyaasi ah ayaa looga arrinsanayaa Nairobi. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa qabanqaabiyaal ka ah, iyagaana hogaaminaya. Daarood masiirkiisa siyaasadeed ayaana looga arrinsanaya. Arrintaas way isku kay qaban weyday. Jubbaland iyo Puntland dowlad federaal bay dhisanayaan haddii is-afgarad deg dega laga gaari waayo arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalku ay wado. Haddii heshiis laga gaari waayo, Jubbaland iyo Puntland dowlad federaal oo ayaga gaar u ah ayay dhisanayaan. Waa arrinta ka soo yeedhay Deni iyo Axmed Madoobe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago shir guuxiisa laga dareemayo magaalada Nairobi oo la sheegay inay qabanqaabiyaalka yihiin Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadooda, loogana arinsanahayo masiirka siyaasadeed ee beelaha Daarood ee Soomaaliya. Ma aha Kenya iyo Etoobiya, waa masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana garhwadeenka ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Labadaa nin baa qabanqaabinaya. Daarood baana iskugu imaanaya baa layidhi shirweynahaas, oo Daarood baa masiirkiisa siyaasadeed uga arrinsanaya. Waa qodob. Waa qodob labaadee, Jubbaland iyo Puntland waxay qabanqaabinayaan oo diyaarinayaan inay dhisaan dowlad federaal haddii heshiis laga gaari waayo arrimaha doorashooyinka. Waa sida xogta hoose aynu ku helayno. Dowlad noocee ah ayay labadaasi maamul dhisi karaan? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Shirkaasna dhinacyo kala duwan ayaan ka dul istaagi doonaa, waxyaabaha laga filan karo habdhaqankii siyaasadeed ee Deni iyo Axmed Madoobe 10kii sane ee lasoo dhaafay ee ay kursiga ku fadhiyeen, maray wasiir sida Deni oo kale wasiir ahaa iyo mar uu ahaa madaxweyne oo 7 sano hadda lasoo dhaafo madaxweyne uu ahaaba. Bal habdhaqankii siyaasadeed, doorkii siyaasadeed ee ay ka qaateen dadkii ay hogaaminahayeen, waxyaabaha ay doonayaan, khilaafaadka dowladda federaalka kala dhexeeya, waxyaabaha uu salka ku hayo ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabay. Magaalada Nairobi waxaa laga dareemayaa guux siyaasadeed oo aada u xoogan, shirweyne ay qabanqaabinayaan madaxweyneyaasha ama hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkaas waxaa loogu magacdaray shirka ayakatashiga siyaasadeed ee beelaha Daarood. Horta baahida loo qabo ee Daarood xilligan isku keentay maxay tahay? Daarood baahida siyaasadeeda uu qabo ee isku keentay horta maxay tahay? Waa qodob. Waa qodobka labaade, baahida xilligan ay Axmed Madoobe iyo Deni u qabaan in siyaasadda Daarood la raadiyo oo la yidhaahdo Daarood baa aayaha siyaasadeed ka tashanaya maxay tahay? Ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay? Waa qodobada horta ugu muhiimsan ee shirka ee u baahan in xaqiiqada laga sheego. Deni Axmed Madoobe muddo badan ayay xukunka hayeen. Axmed Madoobe, Deni baa ugu yaro inta hadda madaxweyne uu yahay 10 sanay sii gelaysaa markii la isku daro shantan hadda uu qaatay iyo shantii hore. Shantii hore shannimadeedii kuma dhicine, 2 sano kale sii joogay meesha sii joogay, 7 sano isagoo haysto haddana loogu daray, 8 sano hadda sii maraya. Axmed Madoobena 15 sano, 16 sano ku socdaa oo 15 sano uu joogay. Intii ka horeysayna Denina wasiir buu ahaa, mar waxa weeye siyaasi, siyaasadda unbuu kusoo jiray. 20 sano ku dhawaad buu siyaasadda ku jiraa Deni. Axmed Madoobena intii kasii horeysay qabqabluu ahaa iyo kaaba qabiil buu ahaa, oo isagana nin wuxuu ahaa maleeshiyaad duurka ku haysta buu ahaa. Marka isku dar, 20 iyo dhowr sano ayay siyaasadda kolba darajo iyo meel ay ka joogaan bayay joogeen. Habdhaqankoodu sidee ahaa? Deni Axmed Madoobe ayaa shir intay qabanqaabiyaan bay masiir Daarood bay raadinayaan, oo masiir Daarood Bay shir u qabanqaabinayaan oo Daarood masiirkiisay raadinayaan ayaa isku kay qaban weyday. Arrintaas baa isku kay qaban weyday, sababtoo ah habdhaqanka siyaasadeed ay leeyihiin waa la garanaya. Axmed Madoobe aan ka bilowne, isagaa hadda ii dhowe oo ninkii in adeerka Axmed Madoobe aan ka bilaabaya. 15 sano ayuu Kismaayo joogaa. Ilaahay baan inagu dhaariyey, 15 sano masiirka Daarood ee wax lagu qaban waaye, Daaroodka lagu midayn waaye, deegaanada maqan lagu xoreyn waaye, Daaroodka dhulkiisa lagu ilaalin waaye, ee hadda la raadinaya maxay tahay? Taa iyadun waa qodob. Axmed Madoobe ma raadinayo masiir Daarood iyo xaq Daarood ka maqan toona ma raadinaye, isagaa wax raadsanaya, isagaa wax raadsanaya. Waa dagaalkii 15-ka sano xukuumadihii federaalka uu kula jiray unbuu weli kula jiraa. Aragtina ma leh, ujeeddana ma leh. Dagaalkiisu aragtiyo ujeeddo toona ma leh. Waa dagaal iska socda oo iska qayaxan oo meeluu u socdo aan la garanaynin weeye. Wax ujeedaa iyo wax aragti uu leeyahay iyo wax Daaroodoo wax loogu raadina ma jiro. Daaroodna waxba kama maqnaba. War Daarood maxaa ka maqan? Daarood dhul buu degi jiray, nin walba dhul buu degaa, nin walba dhulkuu degayay buuna degan yahay. Haddii Daarood wax loo qabanayo, wax loo raadinayo, Axmed Madoobe dhulka isaga uu xukume ee uu ka soo jeeday waa maqan yaho, argaxiso gacanteed buu ku jiraa. Ha u qabto, ha u soo celiyo, ha ka xoreeyo gabdhaha dhibaatada lagu hayo ee la afduubanayo, waxa weye sida la rabo laga samaysanayo ha ka dulqaado ee ajaanibtu ay haysato. Hadduu wax qabanayo oo Daarood wax u qabanayo wey. Waa qodob. Axmed Madoobe habdhaqankiisu waa Kismaayo aan haysto, dagaal federaalla aan ku joogo oo federaal dagaal kula jiro, wax isbedelana aanan meeshaa ka dhicin. Intaa uu weeye, hadaf kale ma lehe. Xaggaa iidhig. Deni aanu imaado, 10 sano ku dhowaad buu hadda xukunkaa hayaa waxa weeye Puntland. 10-kaa sane ee uu hayo, bal waxaad ii sheegtaan wax Deni muuqda oo laga dhaxlay, ii sheega. Waxaan xabad, isku dir, qabiil qabiil, qoys qoys oo Puntland uu u kala qaybiye ahayn oo laga faa'iiday ma jiro. Waad aragteen, waa ciidamo ay waxa weeye beelbeel sheeganayaan. Axmed Madoobaaba halkaa ku dhaamo, isagu ciidan gaar oo ka amar qaata ayuu Baydhabo dusheeda, baasha meesha la yidhaahdo Kismaayo dusheeda uu ku haystaa. Waa ciidan isaga ka amar qaata weye. Ciidan qabiil qabiil ahoo meel jooga ma jiro Jubbaland. Isagaaba dhaama Deni markii loo fiiriyaba, dhankaa isagaa dhaamaba Deni, laakiin beel kasta ciidan bay yeelatay. Wa kuwa Puntland tab hubka loo xakameeyo ayaa la laayay. Denina habdhaqankiisa 10-ka sano intaasaa laga faa'iiday, wax kale oo laga faa'iiday ma jiro. Faa'iide aan qabiil qabiil ahayn iyo qabyaalad oo laga faa'iiday ma jiro. Daaroodkay wax u raadinayaan marka muxuu yahay? Daaroodse maxaa ka maqan? Daarood waxa ka maqan ee loo raadinayo maxay tahay? Daarood kursiga madaxweynaha waa soo qabtay ee federaalka, haddana waa u tartamaya. Ninkii dani ay kaga jirto oo hami uu kaga jiro oo rageedahoo tartami karana waa u furan yahay oo cid ka hor istaagtay ma jiro. Saami qaybsi dowlad federaal haddii la yidhaahdana, oo hadda xukuumadda jirtana, xilli ay saami qaybsi ka badan yihiin weligeed may soo marin. Hadday noqdaan golo wasiiro, hadday noqdaan taliyaal ciidan, hadday noqdaan ra-iisul wasaare hadduu qaadan jiray waa qaatay. Maxaa ka maqan Daarood? Bal waxa ka maqan ee Daarood xilligan Daaroodey loo leeyahay Nairobi loo abaabulay maxay tahay? Waa fitma. Marka fitma weeye. Wax saxa oo maanta iyo ajande sax ah oo qof damiir leh uu ku doodo oo labadaa nin ay wadaan ma jiro. Iyagaa jidiyo jahadiida, iyagaa xukuumadday soo dhisteen iyo raggay wax la soo dhisteen la heshiin waayey. Iyaga naftirkooda uurkoodaa isku buka. Iyaga Daaroodeey leh, Axmed Madoobe iyo Deni uurkoodaa isku buka, iyagaa iskhiyaamaynaya, iyagay khiyaamo ka dhex buuxdaa iyo xiqdi iyo xumaan ay ka dhex buuxdaa, uurkooday ka dhex buuxdaa. Labadoodaan isku fayoobeyn, labadoodaan isku fayoobeen. Marka Daarood wax ka maqan oo loo raadinayo ma jiro, ayagaaban isku horfayoobeen. Sababtoo waxaan ogsoonahay Deni wuxuu la dhirfay ee uu la cadhooday ee Xasan ugu cadhooday inay ahayd ra-iisul wasaare ani maxaa idiin siin weyde. Axmed Madoobena waa kala hoos baxay oo wiil isaga la dhashay oo guddoomiyaha doorashooyinka uu ahaa iyuu ku riixday meesha, saaxiibka Xasanna ah waa ku riixday meesha, waa ku riixday, waa kala boodeen qaac. Waa kaad ogsoonaydeene 3 sano Axmed Madoobe uu la shaqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud ee shirarka uu tegey ee u nacableynay, Denina uu gafuurka taagaya, bannaanka u taagnaa. Haddii marka Daaroodnimo jirto oo wax maqan yahay, Axmed Madoobe markaas intuu soo baxo muxuu dhihi waayey? Ninkii Daarood waa maqan yahay iyo maamulkii ugu weynaa waa naga maqan yahay, Xasan oo adig kulama shireeya haddaadan keenaynin Deni, muxuu dhihi waayey? Markuusuu u dhuuqayey, u dhuuqayey, u dhuuqayey, danihiisa ka dhamaysta iyo Axmed Madoobena dhirfay oo halkaa ka baxay. Wuxuu u dhirfayna iyadana waa la yaqaanay. Doorasho lagu tartamaya aan qabana, Axmed Madoobow, meehee qaban mayne, doorasho aanaan isku caanashubayaan qabanayaabay. Intaasay ku kala dhirfeen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan. Wax kale u kala tageen oo dan ah iyo masaaliix Daarood oo lagu kala tegey ma jirin. Daarood maxaa ka maqan marka? Yaa la khiyaamaya? Yaa la khaldayaa? Yaa been loo sheegaya? War marka shirka Nairobi ka socdo waa khalad, waa baatil. Haddii dowladda Kenya ay ilaalinayso damiirka iyo dareenka shacabweynaha Daaroodna, lamaba qabteenba. Dowladda federaalka, dowladda Kenya mabay ogolaateenba, mabayse ogolaateenba shirka. Haddii damiirka iyo dareenka shacabka Daarood la ilaalinayo, Axmed Madoobe iyo Deni shir kuma aysan qabsadeen magaalada Nairobi iyo dalka Kenyaba. Waa marka xaqiiqda ka hadala wey. War Daarood maxaa loo qabtay? Daarood maxaa loo? War dhulkii fiiri, war Jubbadii hoose oo dhan waa maqanta, Jubbadii dhexoo dhan waa maqanta, dhulkii Daarood tegay oo dhan waa maqan yahay. 15 sano odaygaa meesha iska fadhiya. Wax allaale wuxuu qabtay iyo wax allaale wuxuu u qabtay Daarood, muxuu Daarood u qabtay? Waa kuwa xeryaha qaaxudiga ka buuxee ee soo cararay, dadkii baahi la soo cararay. Muxuu u qabtay? Muxuu qabtay? Ilahay baa inagu dhaariyey. Xilligan uu ordayaa oo lugta saa ujiido uu leeyahay Daarood, shir Daarood baan qabanaynaa, masiirka Daarood ee siyaasaddan ka hadlaynaa. War dadka yaan la wareerinin oo yaan la jaah wareerinin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Daarood ee Nairobi jooga arrintaas inay ka hortagaan, arrintaas inay diidaan, arrintaas inay cambaareeyaan, arrintaa inay ka qayb qaadanin. Arrin iyo nimanka yaan loo tegin baan anugu leh, yaan loo tegin shirkooda, yaan la tegin, sababtoo wax allaale waxay Daarood ugu maqan yihiin ma jiro. Wiilka yarkaa ee lugaha dheerdheer ee ay aflagaadaynayaan ee ay leeyihiin marxuum, marxuum miyuu ahaa, mar wuu dhintay ay leeyihiin oo marxuum ay ku magacaabayeen, marna ay lahaayeen Daaroodba maaha ee Deni uu lahaa Daarood ma aheen ninkaas, waa la soo helayoo waa dadkii laga tegey meelaha uu lahaa ee uu aflagaadaynayey, waalidkii uu aflagaadaynayey, marna ay wax kale ku sheegayeen. Wiilkaasaa Daarood masiirkiisa uga dhow Axmed Madoobe iyo Deni, sababtoo ah waa nin run sheega oo ka run sheega waxa uu gacanta ku hayo iyo waxa uu qabanayo. Waa nin run sheega oo ka hadla xaqiiqada markaa taagan ka hadla wey. Wixii kaleeto oo iyadu yar yaroo hoose saas iyo gacan adayga iyo howlaha waa howlo kale, laakiin masiir Daarood ninkaasaa uga dhow. Ninkaasaa masiir Daarood, hadduu shir qabanayo, hadduu Daarood isku keenayo, hadduu wax la raadinayo, ninkaasaa uga dhow Daarood masiirkii inuu ka hadlo oo raadiyo. Labadaa nin ee kale soomaa, labadaa nin ee kale masiir Daarood kuma maqnaan, kama sugayno, kama rajaynayno, wax allaale wax laga rajaynaya ma jiro. Marka bulshadu yaysan ku dagmin. Hadhow shir intaad dhex fadhiisatood nimankaas shirkooda aad tagto oo aad dhex istaagto ood hadhow sacabayso, aakharo yaan dawaan xun laguu qorin. Adigay daawanayaan kula hadlaya, haddaad joogtid Nairobi iyo haddaad usoo socoto doonaysa shirka isaga inaad ka qayb qaadataba.